Waxay sii xoojinaysaa xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay dowladaha ay jaarka yihiin iyo kuwa kale ee caalamka oo dhan. Xiriirkaasi waxa uu mar kasta ku salaysan yahay wax wada qabsi, nabad, jaar wanaag, isqadarin iyo ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee la wadaagi karo. Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo aayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo tala iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah, waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sano kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Meel kama heshiino. Xamar cadow baanu aragnaa, waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka bareysan. Ninka qarannimada iyada diidana col baanu nahay. Sidaa darteed hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisan nahay, ciddii madaxdaysa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karna, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeyaala ka heshiiya. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyaga oo go'aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax banaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooga waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha lagu laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsaya inay yihiin laba dal oo kala wax banaan wada hadlayo. Ma waxba ka dhegaysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar joogay aanu isku Soomaaliyana walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysa leeyihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay ku soo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo caro hor leh. 30kii sannadood ee Somaliland iyo Soomaaliya ku midaysnaayeen dowladdii Somali Republic, Somali Republic waxay dowladdii 1960kii ilaa 1969kii. Odasalaan baa aada u garanayo oo aada waxa u qori jiray Nation oo ku saxiixi jiray Mr Cabaale, annagoo arday aanu akhri jiray oo uu og yahay, xogaan yahay wixii ka jiray iyo tii ka dambeysay ee 69kii ee la baxday Somali Democratic Republic ee 91kii duntay. Isku dar labada, 30kaas sannadood waxaa 30 sannadood inaga dhexdeena dagaal ka socday oo waxa hoos loo dilo iyo waxa bareer loo dilo iyo wax mudaharaad ku dhinta aynu ahayn. Waxa ka markaa 30kaa aynu sidac ku jira laba dagaal baynoo galay deriska, labadaba Somaliland buu dagaalkaa culayskiisa ku dhacay riiqdii. Dagaalkii 77 iyo 64 Somaliland culayska ku dhacay kuma dhicin Xamar iyo agteeda. Culaysku weynaa ee dhimashada ee xoolo miisaano dhaqaale ee cusbitaalka Hargeysa ninkii joogay baa joogay, wax alliya waxa dumarka inan iyo sodoh iyo ayay dhammaantood cusbitaalka Hargeysa ay taagnaayeen, dhaawac iyo culays iyo dharka mayridiisa iyo cunto karintooda iyo daawanteeda footana ay ku shaqeynayeen, iyo ka Burco iyo ka Boorame, dee war kuma dhicin. Wuxuu dagaal gaaray wax yar bay ka ahay. Inaga gudaheedna dagaal bay nagu hayay dowladaha kala dambeeyey iyo colaad kadeedka iyo talaxumada. Waxaynu ka baxnay 1991 oonu qaran ka dhisanay. 30 sano kadeeda waynu joognay, 30 sanona waynu kala maqnay. Caqliga habeen walba inamada yar Xamar jooga ay TV-ga kusoo dhigayaan mashruuc ka fulayna Hargeysa, hebel baan u diray, war waa colaad horle iyo xumaan la bilaabaya. Haddii wax caqliga halkaa joogo, Cid kasta oo aaminsan laba dowladood hadday wada hadalka diyaar baan unahay, iyagana hadday taa aaminsan yihiin waa wada hadlayna. Markay arrintu sidaa tahay, dadku markay isqabtaan marka hore waxay ku heshiiyaan yaa wada hadlaaya. Taa waan sheegay. Maxaa ku xiga? Ajandaha lagu hadlaya waa laga heshiiya. Ma aqbali karno go'aan ah oo inamada xawrjiga ku hadlaan wixii aan kala tagahayn kala go' ahaynba aynu ka wada hadalno. Si cadoo dheer baan idinku sheegaya, kala go' mooye wax kale ku wada hadli mayno. Waynu kala goro, waynu kala tagnay, ma walaalunaa, laba doo darisa ma ahaana. Haddii kale waxaa wadaan waa heli doontaa. Arrinta labaad loo kala bixi karaa waxa weeye maxkamad caalami ah oo arrinteena aanu toos geysano oo aanu caalamka geyno. Waxaan kusoo koobayaa oon Ilaahay ka baryayaa maanta oo cudurkan ina dul saaran inuu inaga qaado, inuu inoo sahlo, inuu inoo khafiifiyo masiibadiisa iyo dhibaatadiisa. Waxaan ku baaqayaa 18-ka May Somaliland inaan loo baqanayn, hadday ciidan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, inaynu iswadi karno. Xanuun kale inoo muujiya intaan isku filaano. Waxaa leeyahay hay-aduhu la odhanaya waxaa lasoo marinaya Brussels, waxaa lasoo marinaya Nairobi, waxaa la keenayaa kan afarteena maalqabeen iyo dowladda iyo shicibkeena isku tashada oo qabtay oo maanta aynu ku soconnaa. Hadday si adkaatana wadi doonta. Kalsoonidaasaan ku qaba inay Somaliland isku wadayso. Waxaana dadka ugu bushaaraynayaa in ay dhowdahay guusha oon huba inaan dheerayn. Qarannimadeenna iyo xoreynteenna iyo madaxbaanadeedna waa dhowdahay. Ha loo dhabar adeego. In ka badan baynu kasoo gudubnay, meelaynu ka horreynana ma joogno. Inamada Xamar joogana fariintaasaan u dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.